Istaahil dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray xarunta booliiska, sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaahil waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Sidaad la socotiin, Istaahil in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaatihaan lagu yeeray. Marka Istaahil maxaa ku dhici kara? Istaahil waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay ganax lacageed aysan ka bixi karin in dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo celiso lacagihii dowladda ay ka qaadanaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa lacagihii canshuuraadka ahay inay dib u bixiso. Haddii marka gabadhani lacagahaas ay bixi weyso, waxay gelaysaa xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano. Marka Jarmalka qofka dembiyada qaar wuu cafin karaa, laakiin Jarmalka wuxuusan kaa cafinayn waxay tahay haddii lagugu ogaado inaad lacaga canshuuraad ah aada luunsatay. Subax wanaagsan.
Waayahay, ninkan dhallinyarada ah waxa uu ina leeyahay qoftii Istaahil aheyd waxaa looga yeeray xarunta booliiska. Oo maxaa dhacay marka oo loogu yeeray? Waxaa loogu yeeray uu ku leeyahay lacagihii canshuuraha ahaa, lacago canshuuro ah ayaa markaasi loo haystaa. Istaahil sida uu sheegay in badan ay baraha bulshada ku jirtaa oo ay ka hadlaysaa, laakiin weligeeda ma aysan sameynin canshuur celin, yacnii dowladda weligeeda kuma aysan celin canshuur. Hadda marka arrinkaasaa loo haystaa oo dacwad loo runtii looga dhigay oo ay wajihi kartaa dacwad aad iyo aada culusna ay noqon kartaa. Dad kale ayaa la jira oo kiiskan kula jira sida laleeyahay, oo kiiska qayb ka mid ah. Marka kiiskaasi dadka qaybta ka ah waxay noqon karaan oo ay yihiin dad yacni markhaati ahaan laga rabo. Istaahil weliba Rashka dharaamo cusub ay baraha bulshada ku joogeen, waa tii dood aad iyo aad u fara badan ay baraha bulshada ay ka abuureen. Buuqa halkaa ka dhashay uu runtii saameyn xooggan uu yeeshay. Ya barnaamijkeenu ku eegi doonaa dacwaddaasi maxay tahay, dacwadda la xiriirta canshuurta ee hadda lagu soo oogay Istaahil. Dowladda waxay ka qaadan jirtay ceer, dowladdaa lacag siin jirtay, iyadase geesta kale ay TikTok lacag ka aruursan jirtay. Marka hadda arrinkaasaa la ogaaday, dowladdana lacagay siin jirtay, iyadana geeskeeda ay ka xamaalan jirtay oo TikToka ay qeyb kaga jirtay. Marka arrimahaasaa hadda loo haystaa oo runtii kiis aad iyo aad u adag looga dhigay. Barnaamijkeenu ku eegi doona waxayna Nurda Xuseen. Kusoo dhawaada saaxibaal channelkane dhammaantiin, saaxibaal muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxibaal share gareeya dhammaantiin, saaxibaal la wadaaga saaxiibtina, saaxibaal muuqaalku meel fog nagu gaaro. Saaxiibad ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanid, fadlan ugu soo biiro oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Istaahil dacwad aad iyo aad u culusaa loo haystaa, booliiska looga yeeray sida wiilkan dhalinyarada ah ee xogteeda la socda uu inoo sheegayo. Dacwaddaas loo haystana waxay tahay Istaahil canshuur celin weligeeda ma aysan samaynin, TikTok ay lacag ka qaadan jirtay, weligeeda lacag celin ma aysan samaynin. Dhanka kale dowladdana lacago kale oo aad iyo aad u tiro badan ayay ka qaadan jirtay. Lacagahaasi marka yacni weligeeda canshuur celin ma aysan samaynin. Waxaa kale oo loo haystaa, yacni dowladda lacag ka qaadan jirtay, maxaa kuu geeyey TikToka, maxaa usoo yacni usoo sheegi weyday? Bal soo dhawaada, muuqaalaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago dacwaddaasi waxay tahay iyo weliba yacni kiiska hadda lala daba taagan yahay Istaahil weliba waxa uu noqon karo. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Istaahil dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray xarunta booliiska, sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaahil waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Sidaad la socotiin, Istaahil in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaatihaan lagu yeeray. Marka Istaahil maxaa ku dhici kara? Istaahil waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay ganax lacageed aysan ka bixi karin in dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo celiso lacagihii dowladda ay ka qaadanaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa lacagihii canshuuraadka ahay inay dib u bixiso. Haddii marka gabadhani lacagahaas ay bixi weyso, waxay gelaysaa xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano. Marka Jarmalka qofka dembiyada qaar wuu cafin karaa, laakiin Jarmalka wuxuusan kaa cafinayn waxay tahay haddii lagugu ogaado inaad lacaga canshuuraad ah aada luunsatay. Subax wanaagsan. Istaahil dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray.
Xarunta booliiska. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaahil waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Sidaad la socotiin, Istaahil in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka ee laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaatihaan lagu yeeray. Marka Istaahil maxaa ku dhici kara? Istaahil waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay ganax lacageed aysan ka bixi karin in dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo
Naagaha ciyaal suuqiinta hadday la socoto oo shuubooyinka ah, annaga Istaahil ma garab istaageen. Dhilooyinkaas waa inay ka fogaataa, taasna ha iloobina, gabadha u sheega.
Haa, dhilo ajnabi wadata ama madow iyo caddaan ama waxyaalaha kugu soo riixaysa khaniisnimo iyo feminisnimo ha Ka fogow.
Salmaraania ii kaadi. Istaahil ay ma imaqloosaa Istaahiley iyo Salmaraani iyo naagahaas oo ciyaal suuqiinta inay la fariisato, shuubooyinka inay la fariisato, annagaa garab taagan. Laakiin shuubooyinka waa inay iskaga fogaataa. Inaagtan dayman la leeyahay iyo naagahan dhan waxay kuu ceersanayaan, uqdad bay kuu qabaan. Istaahile, uqdadan lagaa dhex arkaayo ha u tegin. Waxay sugaayeenba inaad maalin soo garab istaagtay ahayd. Maalintaad tiri nin ajnabi Faarax lama meel dhigi karo oo Faarax is the and the best is the good, markaad tiri ee horta hiidka wada gaaray. Naagahan gam kaa soo furan jira oo layfafka kugu caayi jira oo meel walba kuugu tubaraaci jiray, hadeertaana waxay rabaan inay shabaqa kugu soo ridaan. Ciil ay u qabaan Faarax iyo adiga ciil laguu qabo. Istaahile, habar yar macaan, anaga we love you, laakiin waxaad ballan naga qaadaysaa annaga naagta shuubooyinku ku dhawaato dagaal weyn baa nalaga dhexeeya. Wallaahi gabadhii Jarmalka joogtay oo la dhahayay, iyadana magaceeda waa iloobay, oo qolka weynaa kaasoo furi jirto, dartaa caan ku noqoto, hebelo hebelo imise naag aa isku dagaalnay. Naagihii kulligood waxay ii ceersanayaan adiga dartaa. Habar yar macaan, naagaha shuubooyinka ha ku dhowaan, walaa Sarmaraaniya, walaa naagta tiri 4 sanaa saaxiibtinimo nin kula noolaay. Shuubooyinka oo dhan waxay rabaan inay caadi ka dhigaan shuubanimadan. Naag xereg xalaal lagu mehersadaa tahay, naag waxaa tahay dadkeedu iyo dalkeedu jecel yihiin. Wiil Soomaaliyeed baa dhabarka kuu dhigtay, uqdad baa hayso. Naagahan waa shuubooyin. Naagta dayma la dhahay maanta inta timiday tiri shalaq walaq, naago hawshoodii iyo adduunkoodaba shalaq walaq tahay. Habar yar, ha ku firaq xiran. Waxay rabaan dadka inay tusiyaan shuubooyinka inay family yihiin. Adigu shuubo matid, haddaa iyaga raacdana family baad la noqonaysa. Istaahile, walaa ani laabsa salaaxa ma aqaan. Istaahil, 4 year aan ku bursanayo, ani kuu dagaalamayo, ku difaacoya, laakiin markaad shuubooyinka u tagto annaga heshiis nagama dhexayn kara, habar macaan.
Adiga aaya nin ajnabiyaaba ku qabay, ada xataa midaa ku qabay, tacmu weynaa ku qabay. Maxaa adba Salmo maxaa dhaantaa? Ayta faraha iga qaadi lahaayeen, ay daba soco lahayn, ay dacwada iyo balaayada igu furi lahayn, ay ammaan isii lahaayeen, Jarmalkayga istaga ceeshi lahaa. Nin ifurana waa ka dheeraa lahay, nin kala raadsan lahay, because reasona u daba socda maba jiri lahayn. Balaate hadda dadkan oo intay i dhibaateeyeen, ay Jarmal dhan nolosha cariiri iiga dhigeen, igu dacweeyeen dowladii dhanta, ceerta isiinaysana iiga soo xireen, igu direen dacwado beenana i abuureen, ay haddana live intay soo furteen ay leeyihin aan riboodno, markaasay i caynayaan. Dee ani xanuuntii baa dareemay. Markaas waxaas dhahay adduuntii oo dhan ay dadkan kaa xireen, wiilkan ku furay oo walaaltaa ah, naxariista raadi oo ma aragta asaga turjumaan haddaa meel u baahato wado oo dhibaa oo ku ooyi oo maxay dhibaatadan igu dhaceen dheh oo ku nafisaa isdhaha, because ayataa i dareensiiye, laakiin ayata ma dareemi karaan. Dadka i daba socda waa dad jaahiliina, dad diin soo barta ma ahan, dad naxariis lama ahan, dad Maaragtay wax soo bartay oo bini'aadanimada yaqaan ma ahan, waa dad xanuunsan, ma fahantay?
oo jiingada degan waa jiingada degan yihiin Saahile.
Uf.
Jiingadayba degan yihiin biistaahile.
Okay, listen, hal mar isiiya see wallaahi, listen, dhageysta, see wallaahi gabadha ammaan iska siiya. Intaan ka badan wixiina waxaa waa kadarey waay. See wallaahi wadamada aad joogtina naftirkiina nilagu dacweynaa haddaa bullyingka iyo harassmentiga aa Istaahil aa ku haysiin, haddaa jooji weysaan. Midda kale
Hal su-aal weydiinaya yarta baayo.
Okay.
Waxaan i haysto see walaahi ma aha, because abaayo qof see walaahi luuqa Macaanta Ifaanay qalbi see Walaahi luuqada bartay oo qurbaha ku dhashay hadduu yahay, see walaahi qurbaha ku dhashay abaayo af Soomaali maba yaqaaninba, ma fahante?
Yaa waaye dadku haysto, habre? Yaa waay? Haye.
Dhaja Dhaja waa xataa laba eray seetaa xataa ma dhihi karaan.
Sax waaye.
See tahay si tale u hadlaan, af Soomaaliga dhanaa dhibaayo.
Waa runtaa.
Dadkan naagahan aniga qolta iga soo furto oo caayo, hal riboodo dhaho waa dacweyneynaa dhaho, dacwadaa ka gudbina, haddana waa sii dacweynana igu hanjabo. Iyo nimantan waa niman af Soomaaliga si fiican u yaqaano, markay leefta ku jiraan ay hadlayaan fiirso.
Af Soomaaliga si fiican ay u yaqaaniin.
Ani waaba necbaa meel lagugu caayo maba dhegeystay.
Laakiin see laakiin see Walaahiga waa aragta abaya, af Soomaaliga ma yaqaaniin. Qof qurbo ku dhashay oo see walaahiga weligiis Afrika tegin af Soomaali maba yaqaanba af Soomaaliga dhibaayo.
Maba yaqaanaa. Runtaa waay, see walaahi ma aha sax.
Wadanka wadanka ku dhashay, wadanka ku dhashay oo ku hadlaa luuqadiisa, ma fahante? Marka dadkan see walaahi way nabayaan, waa beentood. See walaahi ma waxay dhibaateynaan waa waa Soomaali Waa Soomaali qurbaha imaadeen oo luuqada barteen, afarta xabo Ingiriista ama afarta xabo Jarmal barteen ama afarta xabo Mareykan luuqada ama Jarmal, afarta xabo Jarmal barteen, soo rashtaba u bartay oo shaqaysto waaye.
Naaga kaama seersan waaye.
Waxay dhibaateynaya ma ahan dad see walaahiya ma ahan, because qofta see walaahiga oo Jarmal ku dhashay ama Yurubtan kale ku dhashay af Soomaali maba yaqaanba, waa dhibaysaa af Soomaaliga.
Istaahilay. Istaahilay.
Taas maba u daldalmi taraba, ma fahante? Dowladda ceertii isiinaysa intay u tageen ee dhaheen meeshaanay wax ka heshaa, TikTok ay lacag ka heshaa, ay ugu direen ee dowladda iyo jaratay waxay isiinaysay, ay baxeen, ee haddana saa u jooga dacwada igu fureen, ee wiilkeera hadalka dhaha ay igu fureen. Taas marta halkaas dacwad kadib dacwad kale ay igu fureen, qabiil ay caysay dheen, dacwad kale ay igu fureen oo been abuura. Intay isku imaadeen ee haddana mar labaad igu
Halgan baa lagu jiraa, halgan culus baa lagu jiraa xagga dowladda Jarmalka, halgan baa lagaga jiraa oo naagtani kooxahay la shaqaynaysa waa la qoray. Yes, duuba u duuba, waa la qoray. Yes, anaa kuleh nin dadka afka duubnaa inuu ku qabay, inaad la shaqaynaysay, inaad joogtay magaalada Jowhar, waa lagu qoray. Yes, halgan ballaadhan ummadda Soomaaliyeed almost 500 wax yar baa ka dhiman. Dhagaysta, halgan ballaadhan baa lagu jiraa. Dad gobabaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkii ribood kaga qayb qaadanaya, qofkii shaashad garaac kaga qayb qaadanaya, qofkii wax walba samaynaya, in Ilaahay meel kastuu ka ciilanya ilmo Soomaaliyeed badbaadisay in Ilaahay kaaga sahlo. Istaahilay, dhagaha furo. Xaggii sharcigii dowladda walaalle Jarmal waa socotaa, dacwo weyn oo culus baanu kaa gudbinay. Kow, website TikTok website ahaan baanu gudbinay. Labo, TikToka waa la hadalay toos call. Saddex, liveka waa kaa xidhnay, ma garat? Dib dambe u soo fadhiisan maysid. Waxaan kuu sheegay, kugu soo gabagabaynayaa gabadha.
Wejigaagu ku xidhan yahay live-ka, wejigaagu ku xidhan yahay.
Wejigaagu liveka ku xidhan yahay. Adiga ninka ku kiraynaya, ku iibinaya, xaggaanu ku aragnay nin Soomaaliyeed oo naa kaxaynaya?
Wejiga maaha, futadeeda lagu xiray. Say walaahi futadeeda ku xireen ku socda.
Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka kale ee dhaqanka xun ee jooga. Istaahil, istaahil, maxaad keligeed u aadaniya ninka kiraynaya saaka wiilashii? Haddaanan ku soo bandhigin naagama nihin. Nimankii kuu geeyo kaa kiraynayay, haddaan West Afrikaanka haddaanan ku soo bandhigin naag ma nihin. Hadda aduu ku faraxsan tahay in nin West African ku dhabo xaaraan, marna isagu kugu dhabo, walaal, annaga ubadkayga fantayn maysid. Kow, taas waa taa. Ta labaad, waxaan dadka u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, walaala, iyadu way ugu dhibaato badan tahay. Dadkii oo dhan baa la jooga, dadka way naxeen. Soomaali muslim weeye. Markii naag weynu isqaawisay, markay tiri saddex dalool baan leeyahay, way yaabeen. Waxaa jira wiilal teenager oo gabdha arko, hadday doonaan ama guursaday ama si kale u arkay, oo hal dalool arkay. Markay saddex dalool sheegtay, nin walba wuxuu baadhayaa, iyadu fiirsanayaa. Waa wax laga naxo. Nin walba wuxuu baadhayaa. Markay tiraahdo waxbaa igu yeelo, nurduq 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 buu yidhaahdaa. Markay tidhi ninka markaan la seexday Galmudug Galmudug.
Kintar binkiya suubsadana.
Waa la duubayaa mudka habi mudka.
Galmudug.
Habi gal, waa la duubayaa mudka kale, waa la duubayaa.
Maxaa la ii daawanaya? Fiyuuskaa laygu haystaa baan kuu sheegaya walaale. Waxaa laga argagaxay istaahile waad joogtaaye ama kii ku kareynaya wuu joogaaye. Khaalid Mulle wuxuu yidhi, war walaalo, wayba ogoshahay, isagu uun muu haysta buu yidhi. Muxuu u kareynaya? Waa gabadh Soomaaliya, waa lagu kareeyaa Sabtida iyo Axadda. Yes, annagaa kitaab gacanta gelinayna. Kow, markaa tiri waxbaa iga soo kuusano, waxaygaas markaa ninka la seexdo way bararaan, buuf waan usoo diray respect hadduu daarayo, way bararaan, dadku way naxayaan, way ku fiirinayaan. Marka dadkan kula jooga walaala, naxdin baa ku dhacday, argagax baa ku dhacay, waxaa dhacay wax la yaabay baa dhacay. Caruur yarar baa tiri Jawhar, caruurta waan fiirin jiray, bahalkooda waa binki markaan yaraa. Habaryartaada joogta Talyaaniguna waxay tiri haddayna keeda arkaynin waa inay ka caruurta fiiriso. Walaal, waxaad samaysay wax bini aadan sameeye maaha, mana soo noqonaysid. Waa iskaa dhaafinayna. Dadka ku daawanayana waa dadka argagaxay ee naxay ee yaabay. Naag weyn oo Soomaaliyeed oo intaa ballaadh leeg oo intay soo fadhiisatay, haa, dhiig baa iga socda, Oomaarow, hebelow, dhiig baa iga yimid, halkan ay xanuunaysa. Waay, yaa ku yir shuba daakhiliyeenka hoose ka sheekee. Walaal, waanu iskaa dhaafinaynaa. Halgan baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed diinta ha u hiliso. Waxaad tiri maxay iga rabaan?
Makaba waa lagu tuntaa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu joogay. Haa, nebigoodu meeshuu joogayba waa lagu tuntaa. Carabtu way kugu caayaan, 500 bay ku siinayaan. Marka ma carruurteeda fidnaynaysaa? Marka annaga walaala waa shaqaysanaynaa, ajar baan shaqaysanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Views baanaan rabin, in wax la ii diraana rabin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay diyaar u yihiin inay iska kaa qabtaan oo iskaa dhaafiyaan adiga iyo ninka ku kiraynaya ee la hooyaday cay, aabbahay cay, walaalkay cay, kan cay, cid walba ku sameynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey dadka kale ee xumaanta samaynaya ee ama khamre cabaya ama sinaysanaya, adaa nooga daran, waayo adigu waad u views badan tahay. Iyagana waa qabanayna. Markaan adiga kaa saarna meesha lagaa waayo, marka lagaa waayo ee ummaddu nasato, ee gabdhihii Soomaaliyeed nastaan, ee wiilashii raasay wallaahidaa guursadaan, ee argagaxu naga bo'o, Khadraa ku xigta, kullibaa heblaayaa kugu xigta, you name it. Kulliga iyo walaal waa iska dhigaynaa, kulligood waa ka saaraynaa social media. Maanta eedadaabaa luuqa iisoo gashay, aabbaha ina adeertibaa luuqa iisoo gasho, ii duco, noo ducaynaysa. Waxaan keligaha ii ducayn, ummadoo dhan u duce. Waxay tiri qombab baan noqonay, waa isku dhegnay bay tiri, ceeb ase qabiiliyan ahaan baanu ceebownay bay tiri. Ma idinaan ceeboobin baan dhilla reer walba waa leeyahay, ee dhilooyinku dee iyadoo kale maaha. Walaal raalli ahow baan ku yidhi maamadii, raalli ahow, qolalka ma soo qabsan mee, wiilkayga markuu yimaado baan maalin wiilkaygu idin qabsan doonaabay tiri. Waxaan kuu sheegayaa Istaahiley, waxyaalaha aad samaysay gaaladu ma samayso. Calankeenna cawaale xabashi baa nagu maadsanaysay. Waxaan kusoo koobay qof kastoo xun, qof kastoo dhaqan xun, qof kastoo balaayo sameeyey waa loo soo socdaa, laakiin first waa in adiga iyo ninka ku koreynaya aan idinka saarnaa. Bil ha nagu qaadato, 2 bilood ha nagu qaadato, toddobaad ha nagu qaadato, live dambe ma soo geliso, waa kaa saaraynaa social media. Ceeb dumar, war dadku gabdha 2 malyan haystaa jira oo Soomaaliyeed oo yaryar oo miskiima ah oo Soomaaliya jooga, waa batulatilaan baaba timid, vlog bay duubaan, cawradooda kama sheekeyn, way ka xishoodaan. Waxba ay nurjuq lahaa, waan taabtayo, nurjuq nurjuq, waa markaan ooye, waan ooye wallaahi, nurjuq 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 buu wuxuu leeyahay, nurjuq nurjuq buu leeyahay. Wuxuu markaan taabto haa, sarwaal ma xidhan karo, sarwaal haddaan xidho haa waan kacsadaa. Walaal, waxaad ku sheekaysa wax bini aadan ku hadla maaha. Walaal, ma daalayno, Ilaahay dartii baan u soconnaa, xaqaan u hiilinaynaa, Ilaahay baan u hiilinaynaa, carruurta Soomaaliyeed baan u hiilinaynaa. Ma daalayno, biyaha yagaan cabaynaa, guryaha yagaan fadhinaa. Istaahilay, soo noqon maysid, xaaraan bay ka tahay, waa lagu riboodaya adiyo isagaba. Waan idinka saarnaa. Wasalaamu calaykum.
Yahay si fiican u raqaansato.
Yani waxyaalo badan oo laga hadlaa jiro, laakiin gabadhan qalad ha ku raacina. Aamina Muudgal, qalad ha ku raacina. Qofka hadduu god ku dhaco ha dhihina naaga kalaa joogo kuwa diinta ka baxay. Waxaas annaga uma jeedno. Annaga wax caddaano waxaan ka hadlaynaa sida Istaahil oo kala. Istaahil reason ay ku saxantahay way jirta, dadka inay daba dhigteen, report la saar, laakiin qofka maxaa report lagu saaraya? Wax laga dhex arko waa sooma. Laakiin qalad aan ku taageera, qabiil aan ku taageera, shalay balaagmaan boqolkii Istaahil ay taagneed, maanta u heli hadda dhaqan xumaan Istaahil kuma taageeray. Ama diin ama iguna waxa rabta ahaw, abrar ahaw, eeda ahaw, Hawiye ahaw, qayli ahaw, reerkayga haddaa tahay xataa waxba igama kaagel, dhaqan xumo kugu taageera. Laakiin platform kale oo ay aaladda ku joogto, bal anaga kasoo horjeesto. Istaahil way timaadaa, game dheeri jirta, gabdhihii geeminkii isku dhaceen, ii sheeg, faninimadii meeshaan ku heli jirta isku dhaceen, laakiin wixii dhaqan xumaa anima support garee karo.
Fiiri, su-aal ma ku weydiiyaa, Black Mambo?
Laakiin dadkaas kale oo ay iga sheekeynaysa Shuushu, dad diinta Ku dhameeyo, dadkaas diinta ka baxay iyo dadkaas Ilaahay kula xisaabtamayo, laakiin dad sida Istaahil oo kale platformkan
Shuushi habar ka war. Maxaa ku kala jeceshahay, habar yar? Maxaa ku kala jeceshahay gabar annagana annaga ah marka annaga ku dhahay?
anaga Aniga ahaan Aniga
Maya. So gabdhaha Hawiye, qaar Hawiye oo duleysana meeshaan joogaan. Maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye dulaysan iyo Istaahilay?
Annaga we talking Istaahil annaga.
No, you are not. You don't have to talk about that because haddaa dhaqan xumo
Fiiri, fiiri, ninkaan dhaqan xumo maa suga, habar yar, ii kaadi.
Naa kaloo Hawiyaa iyo naa kaloo waxba nagama gelin, Istaahil baa ka hadlaynaa.
Waa Istaahila uga jeceshahay kuwa kale? Because kuwa kale waa Hawiye, adna Hawiyaa tahay.
Istaahil qalad baa lagu haystaa Qaladnaa ku daafici.
Maya, hadda su-aasha kuu taalo taa waay. Maxaa ku kala jeceshahay gabdhaha Hawiye? Adigu ii sheeg, because kuwa kale isqaawina waa Hawiye.
War aniga gabdhaha Hawiya hadday isqaawiyaan iyo hadday sharaf badan yihiin ba aniga ilma adeerada yihiin aan ku dhahay, laakiin annaga waxaan ka hadlayna iyo platformkan iyo TikTok hadda qolkan waxa
May, maxaa, what is the difference between iyada iyo Istaahile iyo kuwa kale?
Adiga in adeerta waa qalad ugu daaficaysa.
Maya, ani qalad maba ku difaacin ba Istaahile. Ani qalad inay gashaba uma haysto.
Aamusa marka qalad haddaan ku daaficayso,
Ani qalad inay gashaba uma haysto de, Black Mambo. Umaba haystaba.
Marka maxaan kala dooda marka waa soo
Maxaa igala dooday? So simple is it. Stay away from
Maxaa waaye bal weydii.
Way
Maya, qaladka muxuu yahay? Ninkaasay jeclaatay uu leeyahay.
Ku daafici.
Ha, ma iska daa, Istaahile lama weydiiyo qaladka. Anaaba kuu sheega, Istaahiled qalad maba gelinba.
Haddii adiga
Haddaad adigu u aragto, haddaad u aragto gabdhaha Hawiye kale qaladka galaya inayna qalad gelin, laakiin istaahile waad sheegi weysiba.
qaladka Hore jikaada lasoo afjiraa dikar. Hadday warkaan badisay, qeeladan badiso, waa lasoo afjiraa. Platformkaasi caadi ha u joogto.
Soo afjaridda hadaad soo afjaraysid, maxaa looga qaada?
Saddexda inta ka dhamaatay nin la joogto ma joogto. Naag intay toilet tagtay soo kaadisay ma joogto. Niyo runta isu sheega, nin gabar wir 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 gabara adi dhashay intaa in u dhow intay samayso ku saboot garee. Niyo gabadhaada waxaad u ogolaan lahayn gabar kale ha u ogolaan. Aniga tayda uma ogolaadeen, mididan kor saari lahaa.